Safaaraddeeni Soomaaliya waata. Haddaad maqashay safaaradda Soomaaliya ee ku taalla magaalada Bonn, waata. Derbigan iyo dhulkanba qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ayaa qayb ku leh. Qof walba, anigu qayb ayaan ku leeyahay. Haddii aad muwaadin Soomaaliyeed tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan aad share garaysid oo dadka la wadaagtid oo madaxda dowladda Soomaaliya aad la wadaagtid. In la iibiyaa la rabaa oo la xaraasho. Website-ka ayay ku jirtay oo website-ka qaybta hoose linkiga ka fiirinaysaa. Waa la xaraashayaa, xarash ayaa lagu wadaa. Dee ma garanayo lacagteeda xataa meel la geyn doono. Sidaan ayay derbigeedu u egyahay. Qolooyinka xataa safaaradda jooga oo safaaradda Baarliin jooga xataa ma u yimaadaan. Hadday u imaadaanna dayactir xataa kuma sameeyaan. Dayactir weyn xataa uma baahno. Waxyaabaa markaa fiirisay ay aad kugu baahan tahay waxaa kamid ah daaqadaha in markaasi la hagaajiyo, derbiyadan oo lagu sameeyo waxyaroo isbedel ah. Marka intay u baahan tahay waa intaas. Hadda aniga safaaradda maadaama aan imid, wax dhibaato ah oo sidaas u weyn oo safaaraddan ay u baahan tahay uguma jeedo. Derbi hadda gees jaban ma lahan, qayb dunsan ma lahan. Waxyaaba iska yaryar oo derbigaas sidaas aad u jeediin rinji kacay ama xoogaa isbedelkaas ku dhacay waad aragtiin, laakiin wax kale oo markaa dhibaato ah oo safaaraddu qabta ma laha. Daaqadeeda qaybtan waa qaybtii kalaha ama qaybtii hoose waaye. Daawooyin iyo waxyaabaa ka buuxa oo markaa ma garanayo sababta loogu guray. Marka safaaraddu saas u egta. Hadda waa la xaraashayaa. 1,300,000 ayaa website-ka ku jirta in lagu xaraashayo. Adigu qarash kale ayaa ku darsamaya oo markaa canshuur iyo waxyaabahaas ah, laakiin 1,500,000 waxay awoodaa ama ay lagu iibin karaa safaarad weyn oo leedahay Soomaaliya. Aan arkay halkaas calaamadii ku dhegan halkaas, sidaad ujeediin waxaa ku qoran Safaaradda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Xataa federaal lagama dhigin xataa. Waa sidaas, qaybteeda kore qaabkaas waaye, sidaas ayay u egta. Safar dheer oo aan magaalo kale ku aadi lahaa, magaalo dhowr saacadood ii jirta, ayaan maanta go'aansaday inaan safaaradeydii aan soo fiiriyo. Qof walba Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inuu muuqaalkan la wadaago madaxda Soomaaliyeed hadday daacad yihiin, si sharci ah loo iibinayo ay ogaadaan oo ay dhahaan annaga waa ognahay in safaaraddan la iibinayo ama la xaraashayo. Haddii ay markaasi ay si sharciya loo iibinayn oo dad musuq maasuq ay wataanna, ay dhahaan yaana la musuq maasuqin gurigii iyo safaaraddii Soomaaliya ay lahayd. Dhulkan qof walba Soomaaliyeed oo ka dhexeeya. Qabiil intaa isku cunayseen, hantidiina sidaanay noqoto. Qof walba intuu dhahayay aniga anaa laandheera ah. Laandheeranimo maanta gurigaas wax u qabato. Laandheeranimo hadday jirto, gurigaas ayay daryeeli lahayd. Gurigaas sidaa u eg ayay isbeddel ku samayn lahayd. Gurigan haddii uu daryeel heli lahaa ama safaaraddu hadday daryeel fiican heli lahayd oo isbeddel fiican lagu samayn lahaa, lacagta maanta lagu xaraashayo laba jibbaarkeed ayaa lagu iibin lahaa. Lacagta maanta lagu xaraashayo laba jibbaarkeed ayaa lagu iibin lahaa. Halkan siday u degan tahay, jawigeedu u macaan yahay, lacag aad u badan ayaa lagu heli lahaa. Waan ka tegayaa, waxaan leeyahay insha Allah hadduu Ilaahay noo kaa qoray dib ayaan ku hanan doonaa. Calankii Soomaaliya kaa babanayo ayaan dib kugu imaan doonaa annagoo markaa Soomaali weyn ah. Laakiin haddii uu Ilaahay xalaf nooga kaa dhigin, waxaan ku leeyahay sidaas iyo mac salaamo. Safaaradda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ee magaalada Bonn, waddanka Jarmalka. Mac salaamo.